Xasaysanaya oo barkinta gashanaya. Walaalayaal, idinka maba isugu bilabe, wallaahi billahi talaa. Maanta marka aad qof aad saaxiibatihiin xaafadooda beriis laga kariyo, qaar baa ku dhahaya waa isqandhuufanayaan. Guri baa tagtay, beriis baa la kariyey, ma qadaynayaan intaa ka tegaysid. Gabadha jikada ku jirta waa lala hadlaya, waxaa laleeyahay Xuseen Oji baa nala joogay, intuu naga tegay waxba ha soo gurin. Hayadhe, markuu tagaan inteena dilaynaaye. Bal intaa ka fikirayaan wayna deeqi, may soo guraan, way fahansan yihiin. Ka waran? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Wixii baa idin duuban, wixii baa idin duuban. Marka waxay ku leeyihiin lijankii baa joogee, intuu tegayo yaan waxba la soo gurin. Ay, bal may soo guraan aan la qadeeyey inta soo guraan aan la qadeeyey inta soo guraan aan la qadeeyey inta. Shalay inoo shargaray horta. Shalay magaalada waa qasnayd, magaalada shalay waa qasnayd. Dad badan oo dhahaya arkay garyaqaan, haddii garyaqaan la xiray Xuseen Awji baan sidee baa wiilka anagii ay Daarood usoo wariyeen? Daarood usoo war meeshaan Daarood, meeshaan qabiil ma jiro, meeshaan qabiil ma jiro. Dadka waa walaalo. Aniga iyo ninkaas laba ninoo walaala baan nahay, laba ninoo saaxiibaa baan nahay. Qabyaaladda waa lagu kaftamaa, waa lagu xifaaltamaa, laakiin qabiil wax la dhaho ma jiro niyo. Soomaali waa Soomaali, innagoo dhan baa walaalo ah, innagoo dhan baa ilma adeera. Qofkii doqona oo aaminsan dee sheekada qabiilka isagay dhibaysaa, laakiin sida saxda ah qabiil wax jira ma aha. Weligaa waa laga yaabaa. Qof kasta 20 qof ku share garee, share-ta dhaqaajiya. Qof kastow 20 qof ku Kaafisa Daauud, in adeertay, waa ku salaamayaa. Waxaa dhacday markii saaxiibkay la waayey garyaqaan, rag badan, qabiil hadduu wax tarayo, rag badan oo Hawiye ah inay isaga caayaan oy dhaheen wiilkii iskuul baa la geeyey, wiilkii lama xidhina, iskuul baa la geeye dheheen. Waa Hawiye, reerkii Abgaal ahaa. Garyaqaan waa u xanaaqsanaayeen. Aflagaado ama hore maa tiraahda, dhammaantood Cabdullaahi Diifle, dhammaantood waa ka dhaansanayeen. Ninkaas waa nin Soomaaliya, innagoo dhan buu walaal noo yahay, innagoo dhan baa tol oo ah, innagoo dhana arxan oo ah. Laakiin dee waxyaabaha aad samaynaysaan wax oo mataqaanaa oo wax lagu farxi kara ma aha. Dadkan aad kala qaybinaysaan, aad qabiilka ku kala qaybinaysaan, iska daaya. Asxaab badan buu leeyahay, taageerayaal badan buu leeyahay, bulsho badan baa qofka ku xidhan. Waa Soomaali. Qabiilkan aad la ordaysaan iyo haddii hebel la waaye hebel baan ka jaraynaa iyo waxyaabahan qurunka eed social media la joogtaan iska daaya. Ani foosto ma riixo, war been ana ani meelahan lama imaado. Weligay Allahi aniga been ma sheegin weligay. Miidiyaha intaasoo sanaan joogay, kala barta dadka foostooyinka beenta soo riixa iyo dadka kale kala barta. Aniga inaan foosto riixo oo aan been sheego Ilaahay baan ka cabsadaa, magaca Ilaahay. Weligay ma riixin. Wax aanan hubin iyo wax aanan ogeyn maba sheegaba. Aniga wax aanan ogeyn ma sheego. Shalay oo dhan baana lagu dambaabayay, waa la iska kaanaystay. Macnaha waxaa laaban araggaas de waa Daaroode, maxaa iyaga ogeysiiye de? Ninkaa nin Hawiyuu ahaaye, aga raggaas rag Daarooda ma ahayn. Maxaa ayaga xaggee warka ka keeneen ayaga?
Say ku ogaan karaan abaa la lahaa? No, ninkaas de walaalkay weeyaan, waa in adeerkay, waa wiil Soomaaliyeed weeyaan. Marka barta inaad qabiilka iska daysaan, barta inaad Soomaalinimo wax iskugu qabataan, barta niyo Soomaalinimo inaad isku garab istaagtaan barta. Ilaahay intaa ha idin baro. Maxay dhahday Kaafisa?
Ugaas, waa ku salaamayaa. Maanta taas waxaaba iiga darnayd adaan kaa welwalayna, ma ogtahay? Adiyaa tiri meeshiyaa nagala soo wacee.
Aniga waa la iisoo duceeyey dee, dhammaan ummadda dhan.
Taas haddii laga soo tagana, walaalkeena garyaqaan, Ilaahay waxaa waaye berkisan, Ilaahay ha xajiyo, Ilaahayna ha kasoo bixiyo meesha ku jiro hadday run tahay.
Aamiin.
Midda kale on kuu sheegaa waxay tahay, Abgaal ma metelaan Cabdulaahi Diifle iyo Amoore, ina adeer macaan. Laba qofood waayo social mediahan joogto, manana mateli karaan. Aniga walaalkayna raalli kama nihin inuu gacan gaalo oo ku jiro, xabsi ku jiro, meel ku jiro, raalli kama nihin, ina adeer. Laba qofood oo iska ciilan oo meelahan iska joogto, TikTokan iska boodboodaan, dee aniga shaqadayna ma ahin, maogte? Laakiin garyaqaan waa walaalkayna, waa hogaamiyaheena, waa hogaamiyaha beesha Hawiye, waa qofaan ku faano, waa laandheere.
Aad u
Waxaa waaye Ilaahayna dee cadowga ha kasoo badbaadiya hadday run tahay, hadday been tahana waaba arkaynaa, maogtahay? So marka Xuseen oo adigana thank you, in adeer. Adiga adaaba kaa welwelayna. Waxaan dhahaya garyaqaana lalaaya Xuseenkina naxdinuu noo soo hoy inuu noo sheega xitaa ma ahaynin. Wallaahi bilaa, alxamdulilah walaalkay, hadda adna adoo nabada soo laabatay, soo guuleysa ugaasyaa oo ku salaameynaa, asxaabtaadana aada u salaamayna, adeer.
Thank you, thank you, Kaafisa Daawad walaashay. Ragga dhalinyarada ah ee waxaa sameeyana de kolley aqligooda unbaa aqligooda intaa iska noqday, aqligooda intaa iska noqday, maaragtay, inay ku farxaan wiil Soomaali ah oo walaalkood ah in la dhibaateeyo, inay ku farxaan waa wax laga fiican yahay, wax macnaha laga qurux badan yahay. Dadka ku farxay Cabdulaahi Diifle iyo Amoore ma aha. Dadka ku farxay Jobraa ku jira, Jobraa ku jira. Waay Jobra oo u farxayaa wiil Soomaaliyeed? Waay niyow, meeshan waa media. Dad qalbi fiican baa jira, dad qalbi fiican oo walaal lala noqon karo, iyo dad xunxun baa jira. Marka Queen Jobra, yaa Queen Jobra naag caadi ah waaye. Shalay markuu Jubbaland ka degayna, Ogaadeenkuu shalay caayi jiray, sawirka Axmed Madoobe uu saartay. Meel walbuu tago, qofka halkaa jooga profilkiisu saartaa. In badan buu Ogaadeen caayay. Shalay Jubbaland markuu tagay, muxuu profilka Axmed Madoobe u saartay? Naag naag dhalay weeyaan. Why before u saaran waay? Because he know inuu Ogaadeen too much caayi jiray, inuu reeraha caayi jiray, gabdho badan oo Ogaadeen inuu caayay. Saas darteed Jubbaland markuu tegay, profilka Axmed Madoobe soo saartayba. Ma moodaa dadka inuu ka aqli badan yahay? Ya dadka inuu ka aqli badan yahay mumalene? No. Dadka halkan jooga waa inaad kala barataan qofka wanaagsan ee nadiifta ah iyo qofka xun, inaad kala barataan weyaan. Ani qofka hal maraan bartaa, qofka saana u fiiriyaa, waan bartaa, mar dambe kuma laabto. Haddaan qof xun arko, kuma daahaba aniga.